Waa maxay ChatGPT? ChatGPT waa artificial intelligence free ah, kaasoo dadka isticmaalaya u ogolaanaya inay la yeeshaan wada sheekaysi bini'aadanimo oo kale, adigoo u marinaya AI chatbot oo ah meesha aad ka gelinaysid xogta. Waxaana iskale shirkadda OpenAI oo leh AI dhowr ah oo ka mid yahay DALL-E 2 oo awood u leh inuu sameeyo sawiro tayo sare leh. ChatGPT waxaa ku soo biray amaba ka helay 1 milyan iyo dheeraad wax ka yar isbuuc ama toddobaad, isagoo 2 isbuuc ilaa isbuuc iyo badh hawada ku jiray, tiradaas oo ah tiro waaliya ama kheyr macquula. Haddaba intaynu gelin muuqaalkeenan, magacay waa Gadlacade, waxaan ahay web developer ama designer. Haddaad xiisaynayso, aad doonaysana inaad barato dhisidda iyo naqshadeynta websaytada, igu soo biir oo subscribe igu sharaf, sidoo kale like and share si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. ChatGPT waxaad ka geli kartaa ama aad ka helaysaa, waxaad Google ku qoraysaa OpenAI oo ah shirkadda iskale, kadibna wuxuu ku geynayaa pagekan. Waxaad ku dhufanaysaa menugan API, kadib wuxuu kuu soo saarayaa pagekan. Waxaad kusii dhufanaysaa menugan ku qoran tahay docs, kadib wuxuu kuu furayaa daaqad cusub, wuxuuna ku geynayaa pagekan. Sida caadada, haddaad akoon hore ugu lahayd, login baa odhanaysaa, kadib emailkaaga passwordkaaga umaad gashanaysaa. Haddii kalena sign up baa odhanaysaa, keliya emailkaaga gelinaysaa iyo passwordka, kadibna numberkaaga ku weydiinaya si uu kugu soo diro koodhka. Intaa kadib activation link buu kuu soo dirayaa, emailkaaga baa tegaysaa, waa active garaynaysaa. That's all, waa intaa oo keliya. Kadibna login baa odhanaysaa. Haddaba su-aashaas mudanta mudan waxay tahay: maxaad ku abuuri kartaa se maxay shaqadiisu tahay ChatGPT? Haddaynu ku soo koobno shan qodob oo keliya. Qodobka koowaad, waxaad ku abuuri kartaa content ama qoraal wax ka yar daqiiqado, sida inaad ku qorto maqaal ama article, book iyo weliba research amaba cilmi baadhis, adigoo weliba haddaadan ka helin mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya si uu kugu soo daabaco xog kale oo cusub. Qodobka labaad, waxaad ku abuuri kartaa sawiro, waayo isla shirkaddan OpenAI waxay leedahay AI kale oo la dhaho DALL-E 2, sidaynu soo sheegnay, kaasoo ChatGPT awood u siinaya inuu soo saaro sawiro tayo sare leh. Qodobka saddexaad, waxaad ku qori kartaa code, waana ku cilo saari kartaa. ChatGPT waxay habayn kartaa, qori kartaana koodhka, oo waxay caawin kartaa horumariyaasha ama developerska, adigoo weydiinaya koodhka aad u baahan tahay, waxaanad ku diyaarin kartaa application ama website dhammaystiran. Waxayna aad ugu shaqaysaa sida SQL-ka, JavaScript iyo weliba Python. Qodobka afraad, maamulidda xogta ama datada. Xogta aan habaysnayn way adag tahay in la kala saaro, maamulo lana habeeyo, taasoo ka dhigaysa mid aan loo baahnayn. ChatGPT waxay u timiba samata bixinta, maadaama ay u bedeli karto xogta aan qaabaysnayn qaab habaysan. Tusaale ahaan, aaladda waxaa loo isticmaali karaa in lagu daro xogta tables, samaynta tusmooyinka ama index iyo hadba sida aad u taqaanid, iyo in la fahmo su'aalaha JSON ama JSON queries. Qodobka shanaad, sidoo kale waxbuu ku bari karaa. Waxaa xiise leh sida ugu wanaagsan ee ChatGPT u sharaxi karo erayada koodhka, xitaa fiisigiska. Awoodda macalinimo ee AI ChatGPT aad bay u horumaraysaa sannadaha soo socda, waxayna si weyn faa'iido ugu leedahay ardada aan haysan macallimiin tayo leh. Intaas waxay ahaayeen faa'iidooyinkiisa. Aynu eegno caqabadihiisa. Wuxuu ku siin karaa jawaab qaldan. ChatGPT waa nooc luqadeed oo weyn, kaasoo si joogta ah loo tababaro si loo kordhiyo saxnaanta jawaabihiisa. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay tahay tiknolojiyada cusub, modelku weli ma uusan qaadan tababar ku filan. Sidoo kale, marka la eego in ChatGPT ay tahay badeecad bilaasha, su'aalo badan ayaa hadda la isweydiinayaa ama lasoo bandhigayaa sida ay tiknolojiyadani u waari karto ama u jiri karto mustaqbalka fog.